Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku channelkeena Somturk Family. Waa walaashiin Hani Baako iyo Oo idin leh subaxnimo wanaagsan.
Alparslan Ünal.
Adigana magacaaga sheeg. Muna Malak. Maanta subaxnimadan waxaan u soconaa isbitaal. Ma fahanteen? Isbitaala balan nooga qabsan, isbitaalka rabnaa inaan sii aadno. Marka waxaa dhahan asxaabta video la wadaaga, guriga ku furuna. Marka isla socosho wanaagsan isbitaalka iyo dhakhtarada. Maanta waxayna soo dhihi doontaa dhakhtaradeeda naag waaye.
Yes, today is these days our routine is like this. Every day going to hospital.
Every day.
Yani almost. Every
Every day, every day baa, laakiin yani her gün değil de.
Bana öyle geliyor da.
Tabii ki yani isbuuci hal mar ay aadnaa isbitaalka, asagana maalin walba ugu imaado. Maalin walba inaa aada camal iila taha lagu lahaa. Ah, hay cuninaya mama. Isla socosho wanaagsan asxaabe. Mana Malagno iga qufuceysaa, qabowaa iga kala umaleyna, maskiinka Alleh. Muna Malag maanta iskuul ma socoto. Bugün okula gitmiyorsun değil mi? Maanta Muna Malag iskuul ma socoto, anakayna raaceysaa. Waxay noo raacay dhakhtaradeeda. Waxay dhahday gabadhaada inaa arkaa rabaa, ha ii keen. Wiiga hore inaa ugeeyaa rabay, ma u geenin. Wiigana waxaana markaa u geenina insha Allah. Maanta saas darteed ay noo raaceysaa. Merak etti doktor için.
Evet, bakın doktor merak ediyor. Muna Melek sordu. Doktor. Doctor is wondering Muna Melek. She's wondering about her color. And we would like to show her
Bence ben, Bence ben şeker yemek.
my daughter. Efendim kızım. Sence sen şeker mi yemek istiyorsun?
Evet.
Yani
Doktor bana şeker verebilir mi?
Doktor.
Dhakhtarada sokor ima isiinaya ba taagantahay. Isbitaalkeeni waa la imaada, waa kaya Medical Park waaye. Muna Malag dhakhtarkeedana waa fadhiistaa.
Evet.
Muna Malag dhakhtarkeedana waa fadhiistaa, aniga dhakhtaradeedana way fadhiisataa. Alparslan gaariga Medical Park Allah Keçiören uu ku yaalaa, Ankara dadka degan.
Burası benim hastanem mi?
Evet, senin hastane. Muna Malag koo markay dhalato dhakhtarka ee la socotay ilaa hadda asagaa la soconaa. Maasha Allah, dhakhtar fiican waa, caruurta xataa wanaagsan. Maalintay dhalatay ilaa hadda, maasha Allah, dhakhtarkaas aan la xiriirnaa.
When she was 8 months, she stayed in this hospital for one day or 2 day stay. She was very sick these days.
Maaskadaa soo hilmaamna, hadda maaskada xirxiranayno waa.
Yok.
Muna Malag ninay aragto lagu lahaa lugta maxaa ugu dhacayne naa lugta waa ka jiray taagantaa Muna Malag ne soo bax. Dhakhtaradeeda maanta kugee. Dhakhtaradeeda maxay dhahda ma taqaanaa? Muna Malag soo fiiri ani. Muna Malag hala ii keenay dhahday, anaa idinka wadanaye. Dhakhtaradeen qolkeena waa kanaa. Intaan suginaa kaal intaan fadhiisanaynaa. Meeshaasna waxaa waaye meesha waxaa lagu qaabila haweenka le waaye. Meeshaan ay qaas u tahay haweenkaa lagu qaabilaa. Marka meeshaan fadhinaa, qolkaasaa dhakhtardeena sugeynaa inta nagala wacaayo, markaasaa galeena. Hadda waxaa soo gala qolka weysatada, babyga loo fiirinaa xaaladiisa iyo caafimaadkiisa. Meeshaan sariirta waaye, kombyuutarkaas dhakhtarada ku fiirinayso, kombyuutarka kalena hooyada markaas aa ka fiirsanayso. Meeshaana meesha dharka la iskaga bedelayo waa dharka la suranayo. Waa kaya kudha indhaba caadi maaha. Ilmaha iyakoo kalar ah waaye kuwaasne, babyga ultrasoundkiisa kalar ah waaye. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaya.
Beebigana maasha Allah waa kaya, caafimaadkiisa tamaam waaye, wuu fiican yahay. Ilaah waxaan u baryaa qof walba u baahan Ilaah inuu siiyo, Ilaah inuusan ka xaaraantinimeynin dareenka hooyanimo iyo aabanimo. Maasha Allah, dareena inta lagu soo koobi karin waaye. Insha Allah qof walba Ilaah, qof walba u baahan Ilaah ha siiyo, anakana Ilaahay hanoo siyaadiyo, Ilaah hanoo adkeeyo iyagoo caafimaad qabaan. Inta aan ila midka ahna Ilaah afar indhooda nabada ha ku kala keeno. Marka waa kaya beebigiinana iska fiiriyahee. Maasha Allah, maasha Allah. Idinka ducadiina aa mar walbaba nala jirto, aadaan ugu mahadsantihiin ducada mar walbaba iisoo duceysiin, aadaan idinkaga qabaa. Anigana waxaa jeclaystay videogan yar oo hee ultrasoundka inaan niila wadaago. Gacmihiisa iyo lugihiisa beebiga waa loo jeedaa umaleynaa. Marka nabadiisa waa alxamdulilaah, maasha Allah. Beebiga maasha Allah idinka ducadiinuu ku imaaday. Ilaahay inta dhimana hanoo dhamaystiro. My asxaabteyda, family friendskeyga, wax walba ii tihiin, aniga waa idin jeclahay. Saa ii jeceshiin si ka darnaa idin jeclaa, maasha Allah. Mideeda kale waxaa kaloo idiin sheegaa, idinkaa ii saadaaliyey, anigana ma filaneynin. Alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin qalbiyadiin wanaagsan. Oh, alxamdulilah, haddaa kasoo dhammaanay isbitaalki.
Evet, isbitali bugün bitirdik. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Everything is okay. Elhamdülillah.
Alxamdulilah. Maanta ne için geldik bugün? Sonuç almaya geldik.
Sonuç almaya geldik.
Anne.
Down sendromu var mı yok mu?
He.
Down sendromu var mı yok mu? Onun da kontrolünü yaptılar. Onun taraması yapıldı yani.
Waxaan wiig hore aa imaanay. Waxaa la fiirinayay wiig hore aa imaanay, waxaa Down syndrome.
Down sendromu.
Down syndrome yani ilmahan dhimankii iyo 3da bilood markay gaaraan ee fiiriyaan. Haddii la dhaho yani ilmaha cudurkaas, ilmaha dhimanka ama ilmaha oo maaragtay Down centralka, Down syndrome.
Down hastalığı diyelim yani. Down disease.
Yani ilmaha cudurkaas qaba, yani oo dhimanka ama hadday yihiin oo kale, dadka qaarkood way iska soo dilaan, dadkaa rabinna way yani Ilaahay tala saartaanna way dhalaan yani. Laakiin anaka saas ba ahayn, alxamdulilah. Yani Ilaahay wuxuuna siiyo waa ku qanacsanhe, laakiin waa la fiiriyaa, ma fahantiin? Marka cudurkaas laga baaray, aa laiga baaray, cunuga aa la fiirinaya yani inuu ilmaha jirin oo yahay in kale ay fiirinayeen. Adi almuhiim, alxamdulilah, ma ahan yani nambaro ee markaas kuu sheegayaan, lambarka ugu hooseeyo ahaa ma qabay dheheen, ma ahan cunugaas. War waxaa dhahay Ilaahay ogey siiya muhiimadda. Aniga kurbi iyo murug maba igu heyninba. Dhiiga iga qaada, marka dhiigaygii iyo fitamiinaadkayga dhacsanay dheheen. Fitamiinaad iyo isoo siiyeen maalin dhexdaas, ma isticmaalin. Haddana sharoobo waxay soo siiyeen oo maaragtay sharoobo oo dhiigga soo celinaysana waa i siiyeen. Sharoobada dhiigga soo celinaysa haddaa waa ku lablaboona. Anigana dadka waxaa ahaa candhufta tufo iyo matagga isku darsaday. Marka wax walbana aan afka saarana waa i dhibaa. Marka waxaa dhaha xoogaa intaa lablabada ee iga yaraanayso ma isticmaalaya. Hadda waxay dhahday dadka kale waa ka darantay, cabaa lidhahay, laba maar maalintii cab. Sharoobada dhiigga, kaniiniyaasha oo fitamiinadana hal hal mar waaye maalintii. Iyo kale D fitamiinkaaga iyo omega 3 iyo kan dhiigga soo celiyo iyo ay soo siiyeen. Markan alxamdulilah baa kaniiniyaashii iska isticmaala. Muhiimadda cunug waa fiican yahay, nabadiis waa wax balaayo ma qabo, alxamdulilah. Hadda xaafadeena oo soconaa, isbitaalkaa kasoo baxnay. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Kajoorane, Shalaalada agteeda ku yaalaa isbitaalka. Medical Park yaa la dhahaa. Maasha Allah, isbitaal fiican waaye, private waaye. Kan dowladaha sidii hore maahan. Anigana dhakhtarka Munamalag aa la socday sanadkan wuu xanuunsan yahay, maskiinka, Ilaaha caafiya. Iigu soo duceeyay dhakhtarkeyga, dhakhtar oo ahaaye kansaraa maskaxda ka galay, madaxa maskaxda.
Marka waa la qalay kansarka. Haddii la qalay, alxamdulilah, qaliinka wuu ku guuleystay, waa lagu guuleystay, operation lagu guuleysto noqday. Haddana waxaa la siinayaa marka kiimikadii la siinaya. Marka waxaa la lahay ka fadhiiso dhakhtarnimada inta sanad oo waxaa qaadanaysid kiimikada. Marka dhakhtarkayga waa u xiiso walaa wax badan, dhakhtar fiicanaa raadiye raadiye. Hadda marka kanaa helay. Kanne waxaa ku haddaa u baahan tihiin dadka Turkiga joogo kale, siiba Ankara joogo kale, waa fiican yahay, dhakhtar fiican waaye. Dhalmadiisa iyo wixiisa dhan hal mara lacagta aa isku shubani, yacni kontaroolka macal dhalmada hal maraa lacagta wada shubay. Markii oo hal mar lacagta aa wada shubtidaana fiican. Marka kale intaa shubaysa in ka badanaa kaa baxayso, laakiin hadda hal maraa wada shube dhalmada iyo waxaa isku shubanaya iyo baaritaanka aa markaas imaanaysid iyo dhiiga kaa qaadaan, wax walbaba lacagtaas aa halka mar shubtay ku jirtaa. Marka anaka marka xaafadeena usoo dhownaa, videoga intaa kusoo xirinaa. Waa soo daalay, mataqaanin xoogaha ii sheeg. Waa daala aniga, ma daalin lulaa. Waa daala aniga. Xoogaa mall meesha ku yaala soo marnay, marka waa soo daalay. Marka asxaabey, videogan kan videogan videoga xiga intaa ku kulmayna insha Allah, kheyr iyo barwaaqi bashbasha idinkaga tegaynaa.
Bütün herkese çok selam söylüyorum. Herkese de bütün Allah şifa bekleyen bütün hastalara da şifa versin diyorum. Yani her hastaneye gidişimizde bu şey oluyor yani.
Aamiin aamiin.
Allah bütün şifa bekleyenlere şifa versin inşallah. Allah'ım hayırlı şifalar versin.
Aamiin. Inta jirana Ilaaha wada caafiya dhammaantooda. Alxamdulilah, dhakhtarada maanta wax kaloo isoo dhahdayaa jiro. Waxay kaloo i dhahday waxaad sameysaa jiifka badanna, waxay dhahday xididada inay ku xirmaana laga yaabaa. Aniga dhakhtaradan haddaa bilaabay, laakiin uurka koogiisa dhakhtarkii aan la socday ii sheegay, dowladuu ahaa, ma fahanteen? Dhakhtarka dowladda i dhahay dhaqdhaqaaqii wax dhan. Hadda tan waxay dhahday dhaqdhaqaaq waa dhaqdhaqaaqe, laakiin hool oo waali iyo waxaas iyo ha qabanin, sababtoo ah waxay dhaheen xididada oo cunuga markaas dhiigga siinayo waxaa la rabaa dareere inuu ahaado. Haddaa jiiftid jiiftid waa xirmaa, xididada kaa xirmaa. Jiifka horta alxamdulilah hadda waxaa la yidhaha jiifka badan iska jooji, hoosha badan iyo socodka badan iyo hawhawdana ma la rabo, laakiin wax yar waa soconi, ma jiifaysid. Hadda saa u jiifoo kale ma jiifaysid aa la yidhaha.
Tamam.
Alxamdulilah, waa faraxsanaa maanta. Ewelba ma jiifeen, hooyo guri joogto, cunug u joogta ahaaye. Laakiin jiifkeyga haddana waa badnaa, dhaqdhaqaaqeyga yaraa. Subax hore cunugta le iskuulka u dirsanayay, kadibna waa iska jiifinayno. Albaaslaan iyo Xabiibo waxaa ku dhahay gaalaa godka iigu jiray guruunka iyo keen, ma maqasheen? Albaaslaan iyo Xabiibo wax walbaba jiifkeyga laiigu keenaya, laakiin hadda ma jirto. Alxamdulilah, anoo ku qanacsanaabo.
You have 4 months, 5 months. You have 5 months after pregnancy. I will remember.
Beesh beesh var. Aniga maxaa kartahay uurka munumalagaa ku dhahay saa ahaa iyo hadda kan horta waa cadgoost, waa cadgooste.
Neyse ama biraz daha geçeceğim. Böyle hemen değil de sonra 2 sene sonra intikam alacağım.
2 sano kadib aa kaa cadgoosanaa huu yiri hee hooy.
İnşallah.
Babam simit alabilir mi?
Alabilir.
Asxaabi, videoga intaa kusoo gabagabeynayna. Warkaa badiye markee afka waa iga qalalay, jirka waa iga qalalay, waa yaabana biila ama jirkeyga heesama aqaaneen. Uurka saa u qaada bishaan hadda oo saddexaad markaa dhamaysanayo, jirkeyga dhan wada qaleel, faruurihii qaleel, waa dildilaacoyaan, fitamiin darro waa maleena. Asxaabi, marka videoga intaa kusoo xiraa. Bye bye, kheyr ay idin dhaafnay.
Hoşça kal.
Bye bye.
Bye bye.
Like, share, commentiga hana hilmaamina.